Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dhowaan ku soo baxay doorashadii ka dhacday dalka, ahna afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay maayirnimada loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu tilmaamay inay xujo hor taallo maayirkaas, loonana baahan yahay in loo duceeyo wakhtigani, maadaama oo xaashi cad loo dhiibay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdikariin arrintiisu de aniga waa walaalkay. Shalay toole guul may ahayn, laakiin marka isaga loo eegayo waxay ahayd imtixaan runtii loo dhiibay xaashidii caddayd iyo qalinkii, lana eegi doono wax ka soo baxa. Marka Cabdikariin si kooban wuxuu ugu baahan yahay, iyadoo maalin Jimca ay tahay, shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, culimo, dhalinyar, aqoon-yahan, cid kastoo Hargeysa rajo kalaba inay u ducayso lana dardaaranto. Dabaaldeg hadda ma eeka. Dabaaldegu wuxuu iman doonaa markay gaadho caasimadii la caynada ahayd caasimadaha dunida ee uu sameeyo, insha Allahu. Waanan ku rajownahay. Anigu waan aqaanaayo, daacadnimaan ku aqaanaa, karti baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa shaqaan ku aqaanaa, wanaag badan baan ku ogahay. Ilaahayna inaanu hoojinayn baan ogahay, insha Allahu. Arrinta labaadee meesha taalla waxa weeye, hadday guul ay tahay, guusha cidda gaadha waa qaranka Somaliland oo iyo shacabkiisa sharafta leh ee qabyaaladda ku xoroobay ee qarannimada qaatay. Markii hore Cabdikariin iyo inta la aragtida ayaan anigu ka mid ahayba hab qarannimaa nagu dooratay ee qabyaaladii meel iska dhigtay. Waxaa iyaguna guusha labaad iskale golihii deegaanka ee shalatoo la fadhiistay oo bisayl iyo ilbaxnimo siyaasiya muujiyey oo doonistii bulshada ixtiraamay, dareenkii shacabkana tixgeliyey, oon Cabdikariin qof iyaga ka mid aanu kula tartamin, isaga iyo maayir ku-xigeenkiisa Khadar. Sidaana shalay toole ay ku dhacday, iyaga guusha iyaguna qayb ka ah, waana ku mahadsan yihiin runtii inay caasimadii u tureen, inay dhexdoodii tashadeen, inay doonayaan in wax la qabto. Qorshayaasha u yaalla iyo se wuxuu qaban doonaa anuu ka hor dhici maayo, laakiin waxaan isleeyahay qorshayaal ballaaran bay kolleyba wataan, rajo weynna way leeyihiin inay wax badan hirgeli doono. Marka de haddaan anigu faraxsanahay, waxa ii farxada inaan arko Somaliland oo qarannimadeeda xididdo weyn ku istaagtay, shacabkeedii oo qarannimada qaatay, qabyaaladii oo daciiftay, quruxdii ummadeed ummadnimo aynu lahayn ee mandaqada iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida kale nagaga dabadayna soo baxday.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.